Khawaariija oo nabadiida oo argagixisaa oo buurahaasi dhowrkii sane ugu dambeeyey ku dhuumaalaysanayay. Lix ka mid ah la keenay magaalada Ceerigaabo, cusbitaalka Manhal ayaa lagu daweynayaa. Lixdaasi laba ka mid waa ajnabi, mid wuxuu u dhashay Syria, midna wuxuu u dhashay wadanka Yaman. In badan baa halkan waxaan ka lahaa jabhadda argagixisada Islam. Ereygaa maalintan bixinaya 6 sano ka hor bay ahayd. Nidaamka Hargeysa ka dhisan anigu waxa iyagu isugu yeedhaan uma yeedheen, nidaam argagixisaa baan u aqoonsana. Soomaalidu waxse hadda waxaad moodaa inay soo caqliyeysanayso wax badan oo aan runtii ka wacyigelin jiray inay hadda ay ku baraarugsan yihiin. Maalintaan lahaa jabhadda argagixisada SNM, dad baa dhalanteed u arkayey, laakiin Soomaalidu maanta waxaan filayaa in laysla wada arkay. Taliyihii hore ee ciidanka sirdoonka jabhadda khawaarijta argagixisada SNM, Mustafa Bacaluul, oo xil wareejin sameynayay, afkiisaanu ku haynaa oo si cad u sheegay in bil walba Berbere laga ambabixiyo 200 oo ajnabiya oo u tahriiba Galgala. Galgala ma Yurub bay noqotay? Galgala ma Maraykan ba? Wadamadan barwaaqa sooranka ayay dadku usoo tahriibaanba? Waa maya. Galgala waxaanu ku naqaanaa inay ku jiraan kooxaha nabadiida oo argagixisaa oo kasoo horjeeda nabadda, horumarka Soomaali. Macali waxaa uurkaaga ku jiraayo afkaa xadaa, afkaa ka xaday. Ila dhegeysta horta marka koowaade, eferensi baan caawa idin waxa weye haddii ku idin maqashinayaa oo itusay taabsiiye.
Waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Halkaasaanu ka eegnaa.
Ninkan oo Mustafa Bacluul weeye ninka hadlaya, si cad buu sheegay in kooxaha ajnabiga ee ka dagaalama Galgala in Berbera ay kasoo degaan, Berbera laga masaafuriyo. Buuraha Calmiska iyo haddii alla kuura Galgala waxaa ku jira ku dhawaad 2000 oo ajnabiya. Xagga ka degeen ma soo weydiiseen? Ila Boosana kama degi karaan, xeebta Boosana kama degi karaan, Berberay kasoo degeen, Berbera bay kasoo degeen. Waxaana ay heshiis iyo jiraan jabhadda khawaarijta argagixisada Hargeysa ka dhisan. Ujeedkana waa idiin soo wadaa, waa idiin soo hayga degdegna. Waxaan kaloo idiin soo wadaa ninka malafka argagixisada qaabilsan oo hadda Ceerigaabo ku sugan, sawirkiisa, magaciisa iyo qabiilka uu yahayna waa idiin soo wadaa. Waaye madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maruu warbaahin la yidhaahdo Dhab TV uu wareysi siiyey, waxaa ku jirtay in ay og yihiin international community-ga Maraykankaba ay ka wada hadleen cidda buurahan galaysa ajnabiga ee kooxaha argagixiso in ay soo maraan Berbera, inay halkaa kasoo haddii la ku gooshaan, kadib Ceergaabo lasoo mariyo buuraha Golgolis, buuraha Golis halkaa laga soo geliyo, sida ay Galgalay buuraha buuraleyda gobolka Bari ay ku tagaan, si ay u carqaladeeyaan amniga iyo kala dambeynta ee Puntland. Cabdiweli Cali Gaas waa kan, isaguna waa kan, ila dhegeysta.
Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanan been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray.
Halkaa igu jooji. Cabdiweli Cali Gaas prime minister buu soo noqday, madaxweyne Puntland buu soo noqday, siyaasadda Puntland buu 5 sano soo hogaamiyey. Nin ka xoogaalsan oo maanta aynu garanano ma uu jiro. Wuxuu sheegay inay Maraykanka iyo wadamadan Soomaalida taageerta inay u gudbiyeen dukumenti dhammaystirana la hayo meelaha ay kooxaha nabadiidku ay kasoo galaan Soomaaliya inay tahay Berbera, cidda shidaalka iyo dhaqaalaha siisan ay tahay nidaamka jabhadda argagixisada. Haddaba malafka Cerigaabo marka Berbere laga keeno, ninka qaabilsan ee waxa weeye haddii la kureeyahay hawshaasi u qaabilsan waxaa la yidhaahdaa Axmed Caadib. Waa nin Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa. Iminka Cerigaabo ku sugan yahay. Wuxuu haystaa ciidamo maleeshiyo gaara u ah oo argagixisaa oo mushahar qaata oo loo yaqaano oo la ogyahay. Maraykanku waa ogyahay, hadda kahor bay maqaalo ka qoreen, warbaahinta caalamku waa ogyihiin, meel walba qoraallo laga qoray. Maxkamadda sare Puntland hadda kahor bay dil toogasho ku xukuntay. Ninkaasi waa ninka qaabilsan ajnabiga Berbere kasoo dega ee buuraleyda waxa weye gobolka Bari la geliyo, ninka qaabilsan wey. Waa ninka sawirkiisa u aragtaan.
Hadda ka horna Maraykanku waa ka hadlay oo waa caddeeyey. Waa wakiilka u jooga kooxda Daacish magaalada Ceerigaabo. Waa nin la yaqaan oo hadda Maraykanku dabagal bay ku hayaan, inkastoo maalmaha la waayey, laakiin warka rasmiga la sheegay waxa weeye dhaawacyada xala la keenay ciddii keentay ee soo gudbisay ee cisbitaalka Manhal geysay inay tahay ciidankiisii oo ay waardiyeynayeen. Waaye ninkaana waad garanaysaan, waa wakiilka Daacish ee Ceerigaabo ku sugan. Waa ninka fududeeya dadka ajnabiga ah ee ka dagaalamaya buuraleyda ee dhulkoodii ka soo hayaamay ee ay doonayeen inay dalkeena iyo deegaankeenaba ay xasilooni darro ay ka abuuraan. Waa nin Isaaqoo Habar Yoonisa weeyi. Kuwa Jilib jooga ee aada sunno leh ee Gamaadiid leh, waxaa wey in hebelka Khaliif Galaydh leh, ee Godana leh, ee Afgaani leh, ee you name it, adigu waa wada Isaaq weeyi. Waxaanu ka hadlayna hadda ma aha kuwii Jiljilib maaha, waa kooxdii kale ee hadda ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari. Waayo, Buur Madow waad garanaysaan oo dhaqanka ugu sarreeya jabhadda esan beesha Isaaqa si cad buu Xamar isagoo ku sugan. Waxaa la beenawaas baa leeyahy, markhaatigiisu wuxuu ka dhigtaa nin dheer oo fog iyo nin dhintay. Anugu evidence baa rabaa inaan tuso. Xamar isagoo ku sugan ayuu caddeeyey, yidhi: war markaanu Hawiyaha kaftanno ama Daaroodka kaftanno, waxaa dhahna war koonfur laba dowladood baa ka jirto. Kooxna waa kooxda nabadiidka ee khawaarijta argixisada ee ka dhisan waxa weye Jilib, oo waxaa madaxweyne ka ah nin Dir ah. Wuxuu ka wadaa waa nin haddii la kuuriya Isaaqa, waa ina Godane. Marka Farmaajo madaxweyne ah waa nin Daarooda wey. Kooxda kale ee Xamar ka dhisan ee dowladda federaalka Soomaaliyana nin Daarooda baa madaxweyne ka ah, waa Farmaajo wey. Waa kan ila dhegeysta, itusoo itaabsi.
Kale war qoladiinan dirmiyeydan han lahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin, waxaan idhahdaa war laba dowladood baa meesha ka dhisanaya. Dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku inay isu soo dhaweyn karaan wixii khilaafaad ee Soomaaliya oo dhan ka jiraba ay ka odayeyn karaan baan qabaa.
Waaya, taasna waa qodob. Buur Madow waa ninkii markii la dilay ninkii la ohan jiray, ninkii Arabka ahaa Axmed Godane, waa ninkii BBC da uga tacsideeyey. Waa taariikh wey oo yidhi ninku dee nimankaa ku jira waa nin Isaaqa wey, isagaaba afkiisa ka qaray. Waa taariikh, qofka BBC da dhegeysan jiray baa garan kara maalinta la dilay. Way ku faanaan oo waa saasaaba ka asalaba inay nin fiiri. Waxaan la yaabanahay, waxaan inkastoo marka dambe uu apologies ka bixiyay, laakiin de in la xidho eed, in shutdown laga dhiga eed. Bal kuwa ag taagnaa markuu kelmaddaa lahaa Hawiye ahaayeen. Bal ka war kuwa uu dadkoodii laayay ee dadkooda xasuuq u geystay ee ula hadda waxarada argaxiso ku abaabulay baa ag taagnaa markuu ku faanayey Axmed Godane oo dhiiggii waxawey Hawiye daadiyey iyo Soomaaliya o dhan baabeeyey. 2023 Soomaaliya waxaa ka curtay, gaar ahaan gobolada SSC Khaatumo, kacdoonkii buluugga oo ay ka bilaabatay halgankii muddada dhowrka socday sano ee ugu dambeyn laga sifeeyey jabhadda argixisadaasna guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa bilowday. Maalintaasaa koonfur iyo Soomaaliya oo idil ugu dambeysay weerar argagixiso, markii la dhaawacay oo la baabiyey kooxihii khawaarijtaha, halkii laga taakuleynayey, halkii laga baritaanayey. War miyaa aragtay qarax iyo Xamar ka dhaca? Miyaad aragteen? Miyaa aragteen wax awoodi iyo capacity maanta ay ku weeraraan Xamar iyo dhulka Soomaaliyeed? Ma jirto. Maalintaasaa ugu dambeysay. Indha qabiil ku eegin, maxaa qaraxyo ugu fulin waayeen hadday diin ku dagaalamayaan oo ay daacad yihiin? Maxay Hargeyso kaniisada ka furan yihiin oo kii ugu weynaa qowmuluudka uu jooga oo waxa weeye madaariis dadka Soomaaliya dhaqankooda lagu bedelo ay ka furan yihiin? Maxay diinta iyo jannada uga raadin waayeen? Wiilka Isaaq ee Hargeysa ka tegey, ee Burco ka tegey, ee Jilib iyo koonfur diin u raadsaday iyo janno u raadsaday, hadduu janno daacad ka yahay, uu janno doon yahay, muxuu Hargeysa yahay haddii la guuran yahay iyo Burco uga fulin waaye? May, waa mashruuc weeye. Waxay koonfur u gubayeen waxa weye in Soomaali inta kale ay gubato, inta yar ayagu haystaana adduunkii caalamka dhan warda anagu dhowr iyo 30 sanaanu nidaam waxa weye nidaam nahay, koonfur degi maysa annaga, waxa weeye aqoonsi hana la siiyo. Puntland inay Daacish lagu abuuro cidda ka dambeysay oo ka howlgashay waa dadkan waxa weye Isaaqa weeye, jabhadda argixisada Islam. Tusaale, Laascaanood 15 sannadood bay maamulayeen nidaamka argagixisada SNM. 150 qof oo dad reer SSC Khaatumo oo haldoor leh oo qeybaha kala duwan bulshada leh ee dadkii iladka u ahaa baa madaxa loo duubtay, baa madaxa loo duubtay. Weli waa hal qof, one fardi oo loo soo qabtay oo loo maxkamadeeyey ma jirto. Nidaamkoodana ka talinayay. Qof la soo qabtay iska daayo, qof xitaa waxa weye hadii la kureeyahay gacanta lagu soo dhigay ma jirto. Maalintii deegaanka laga sifeeyey ee cadowga laga sifeeyey, maalintaas Laascaanood argagixisa ugu dambeysay. Qof madax duub lagu dilo oo layaa lama garanayo oo layaa lama yaqaan, maalintaas Laascaanood ugu dambeysay. Yaa markaa argagixiso ahaa? Yaa markaa madaxa duubanayay? Dee waxa Isaaq bay ahaayeen, SNM bay ahaayeen. Taa bedelkeed maanta oo laga joogo 2 sano waxay ku faanaan Isaaq dadkii madax duubka lagu laayay annagaa laynay. Way ku faanaan, Isaaq baa ku faanaan. Hadda waa dadkii madax duubka lagu dilay weye. Miyaanay argagixiso ahayn markaa? Miyaanay khawaariij ahayn? Ha ila waxaan annaga qaawinay. Soomaalay namaqlano, dhegaysta oo waxa weye caqli yeesha. Waxaanay argagixisay ahaayeen inaanu shaati qabiil u gelino oo waxay ku soo gabanayeen aanu burburino, annagaa sabab u ahayn. Inaad noo mahad celisaan bayd. Koonfuri maanta inay deganaato oo weerare argagixisa aanay ka dhicin annagaa sabab u ahayn. Waayo haddaanan geedka baa xididka marka la rabo in waxaweye la gooyo, haddaan xididka la burburin oo xididka aan la jarin, geedku ma go'ayo, soo ma? Annaga xididadaan u siibnay, Soomaaliya nagu taageerta wey. Weliba Hawiye, Soomaalida kale e waxa weeye iyagu way fahamsan yihiin. Reerka Hawiye la yidhaahdo oo aan ognahay inay victim u ahayn kooxahan argagixisada dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey, maysan garowsan in Isaaq argagixisan yahay. War wiilka Hawiyow, isweydii, wiilka Isaaqa Hargeysa ka yimi, Hargeysa oo kaniisad ka furan tahay, qoomaluudkii ugu badnaa ay joogaan, waxa weeye dhaqan rogis badan Soomaalida halka ku dhaqan lagu sameeyey, wiilka janno intuu kasoo tegay idinkoo Soomaaliya oo diintii haysta oo aan kaniisada idiin furnayn oo uma Soomaaliyeeda inuu janno idinka soo raadiyo oo bale idinku abuuro, ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Waxaan filayaa inaad arrintaa garataan oo in badan baan anagu idinku akrin. Ha u arkina ninka hadlaya inuu nin Daarooda yahay oo ay Isaaq ishaayeen, ha u arkinina. Waxaanu ka hadlayna waxa wey ha ma nasatay maalintii aan nimankan burburiyey. War Ilaahay baa idinku dhashay, markhaati fura. Hawiyow, Soomaali baynu nahay. Waxa weye Daarood iyo waxa weye Hawiye iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo Soomaali, adugu waa Soomaali baynu nahay. Hal dowladeed baynu leenahay, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Xasan maanta madaxweynaha ka yahay. Soomaaliya jamhuuriyaddeeda waa isku waafaqsana. Arrimaha siyaasiga ah ee waxa weye politically dadku waa isku khilaafi karaan, waa lagu kala arki doonaan karaan, laakiin xasilooni dalkeenu inuu xasilooni helo, nin Daarooda kama shaqeyn karo inuu Hawiye wax hadii la kura weerar argagixisa ku fuliyo. Weli taariikhdan lama sheegin. Way Hawiye waxaan ognahay inay Soomaali yihiin baan ognahay. Ha siyaasadda waan isku qaban karnaa, waan ku aragtid, waanu ku kala aragtid doonaan karnaa, laakiin inaan qarxiyo, inaan weerar argagixisa ku fuliyo oo ka shaqeeyo, aniga absolutely de waxaan ka shaqeyn karaa maaha, damiirkayga ma siin karto. Hadda Isaaqna damiirkoodu taasuu siiyey. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, ha loo midoobo ciribtirka argagixisada, kuwa taakuleynaya ee baritaaraya ee nidaamka jabhadda argagixisada SNM iyo kuwa ay adeegsanayaanba, oo hala taageero howlgalka ay ku jirto dowladda Puntland ee ka socota buuraleyda. Waliba anigu si buuxda ayaan u taageersanahay waxa in la garab istaago oo la babar istaago ciribtirka kooxaha nabadiidka, hadday Puntland joogaan, hadday joogaan oo Ceerigaabo maanta ku hadheen oo ay la dirirayaan SSC Khaatumo iyo Maakhir, hadday la dirirayaan dowladda dhexe Soomaaliya ee koonfur joogta ee ay la dirirayso, intaba Soomaali waa inay si buuxda u taageerta, waayo waxay liddi ku yihiin xasiloonida Soomaaliya bay liddi ku yihiin. Maxay Hargeysa uga fulin waayeen? Ma isweydiis adigu, caqliga feker. Hargeysa maxay uga fulin waayeen? Hadday diin doonayaan, hadday janno doonayaan, maxay Hargeysa wax walba gurigaaga ka bilaw, soo ma? Gurigooda maxay uga bilaabi waayeen? May waa siyaasi wey. Waxaa la rabaa in koonfur la gubo, la yidhahdo koonfur gubanaysaa, waa ka annagaa nabad haysana. Caqli yeesha Soomaalaay, caqli yeesha, ha loo mido kooxaha nabadiidka meel kasta ay joogaan. War Soomaalaay, gaarsiiye oo maqla, maqla. Annagoo kolley Hawiye haddaa idinku dee waxa weeye aad ishuursanaanaysaan, idinkayda taallaa. Annaga haddaan nahay heerka Daarood la yidhaahdo Ama Puntland aan joogno ama aan Khaatumo joogno, waa la diriraynaa, waa la diriraynaa, waana ciribtiraynaa si toos, waana ka midaysanaa arrintaas. Marka waxaan kaloo rabaa inaan fariin idin diro beesha caalamka. Waa in lagu dacweeyaa, waa in la turjumaa luqadda ninka la yidhaha Mustafa Bacluul, waa in la turjumaa, waa in international community loo gudbiyaa. Ninka hadda Ceerigaabo ku suganna waa in haddii loo bartilmaamsan lahaa, absolutely meeshuu ku sugan yahay cirka. Khayr baan idin rajaynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.